Waxaan rabnaa halkan inaan baaq iyo codsi iyo soo jeedin iyo dalab laga sugaya inay tahay uga dirno dowladdeena Soomaaliyeed ee federaalka ee ay madaxda ka yihiin Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Mudane Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha labada guddoomiyaha labada baarlamaan, labada aqal ay ugu sarreeyaan iyo hay-adahooda kala duwan. Waxaan leenahay taariikh 13-kii bishaan labaad dadkii lagu maalin dheershay Gurceel iyo Dhuusamareeb intii ka dhaxaysa waa in raaligelin dowladdu ka bixisaa. Waa ku celinaynaa, wakti baanu gelinay, muddaa laga joogaa. Waxaanu isleyn dowladdu iyadaa isgara doonta kana soo jawaabi doonta. Mar kastaba dad qaran jecelo, dowlad jecelo, xanafta ka dhowro baan jecelnahay inaan ahaano, horena u ahayn. Waxay qasab nooga dhigtay inaan maanta codsanno oo aan ka jawaabno dadkaa apologies in laga bixiyo. Dadkaa ma mudnayn, wakti badan ma gelinaayo, waanu isla arkaynay sidii wax u dhaceen. Waxaanu codsanaynaa arrintaa apologies in laga baxo. Saddex, qodobkeenna saddexaad, waxaan kula hadlaynaa bahweynta beesha Cayr. Waxaan leenahay sisina isaga kaana daadatay runtii, kaambaynkii iyo waxaa iska kaana dhex galay iyo go'aanka gaarista beesha. Waxaana dareemaynaa inaan u baahin qabno in go'aanka gaaris beesheenna la helo, inaanu u turno walaalaha kale ee Galmudug nagala dhaxayso, runtii inaan u turno curatinimadeenna iyo baaxaddeenna, inaanu u turno gogoshii aan ku soo dhoweynay reer Galmudug. Waxaanu ku baaqaynaa go'aankeenna bahda dhaqanka. Hadda waxaan dareemaynaa inuu labadoo meelood iyo saddex ku kala shiray, hal meela inaan ku shirno. Waxaan caddaynaynaa oon ummadda Soomaaliyeed oo nagu wareertay oo qaar uu magaca nala wadaago, oo qaar uu maamulka nala wadaago, oo qaar meelo kala duwan oo arrinteenna ka daawanayo, oo qaar aan hubno inuu nala yaaban yahay, waxaanu u caddaynaynaa dhaqan go'aanka gaarisle ee beesha Cayr ee Ugaas Xasan aan ahayn inuusan jirin. War ma beenaan sheegaya amaan been sheegaya? Nin beeshu ay tiri wargeedka noo tag, laakiin go'aan aan loo idman maahan, boqorka Ugaas Xasan cidaan ahayn miyaa go'aan iska leh? Soo xaqiiqo maahan in dad kaambaynkii iyo go'aanka gaaristii isaga daranta? Dadkaas aad maqlaysaan markhaati furkaas waa u baaqaynaa. Waxba ma kala ihin, waxbaanu wada leenahay. Waxaanu ku baaqaynaa oo Ilaahayna garansiiya aan meel isugu nimaadno, aan meel isugu nimaadno, aan meel isugu nimaadno, ilaa aan meel isugu nimaadno ee dhaqankii Cayr ee rasmiya iyo daday arrinta u idmadeen oo lagama maarmaan u ah go'aan beesha ay soo saaraanna, waxaanu caddaynaynaa wax allaale wixii ama hore loogu hadlay ama dib loogu hadlaa inay been yihiin ee aysan ahayn go'aan beesha. Waxaan rabnaa inaan caddayno annagaa isdhacnay, annagaa wax isu quuri weynay, annagaa garab saartayaal naga dilaaceen, annagaa dadkii aan niri warankiina ku xabkaysto ilmaha diraacda ugala soo baxa ay ismoodeen inaan masiirkii beesha u dirnay, annagaa wax naga hallaabeen. Adeerayaalow, aan isu xaqiijinay, isu kaana keena. Qodobkaas intaanan ka bixin waxaan rabaa inaan raaciyo bahweynta Galmudug nala leh ee beelaha dhowr iyo tobanka ah oo kale ah oo aan beesha ka nahay. Waxaan rabnaa inaan halkaan idinka codsanno waktigii dib dhacay. Walaayaalow, waa la baananayaa, waa la soconayaa, Galmudug way istaagaysaa, ha quusanina. Annagana raalli naga ahaada dib isu saxidda, intaan dib isu saxayna raalli naga ahaada. Aadinkana waxaan rabnaa inaan idin idhaahdo dadka annaga nagu abtirsado, walaalkana ha sirinina, walaalkana Qoorqoor ha sirinina, been ha u sheeginina. Dee waktigii kaambayn iyo waktiga kale ha idiin kala baxo, asagina halkiisa ha ka ogaado baaqeenna dhabtaa. Waanu tashanaynaa wixii xaaladdu ku dhammaato, Ilaahay nala garab galana waa soo jeedi doonaa. Qodobkaasna waxaan rabnaa halkaa inaan dhigno. Ugu dambayn, ugaaska beesheenna Cayr, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuurna waxaan leenaha fadlan ugaas noo dhig gogashii, noo dhig gogashii, bacdamaa dalladda kaliya ee noo dhaqani adiga tahay, gogashii noogu dhig, si emergency noogu dhig. Ummad baanu ku dul rafannay, annagiina waa isku dul rafannay, si aan muxuu ahay annaguna isugu nasteexayno, ummaddana ugu nasteexayno. Gogashii noo dhig, noo dhig gogol aan shaksiyaad wacanayn ee gogol Cayr ah. Waa taqaanaa bahda aad boqorka u tahay baaxaddeeda iyo anwaacday u kala baxdo. Ugaaskana intaasaan annagoon amrin ka codsanaynaa. Ugu dambayn hadalkayga waxaan rabaa inaan idhaahno beesha caalamka waanu idin codsanaynaa.
Waxaanu idinka codsanaynaa annaga beeshii lixaad oo Soomaaliyadanba haddar idiin naqaana, soo farageliya arrintan, goobjoogka noqda, xaqiiqsada, garsoorka noqda. Wax allaale iyo wixii haddii Alla idmahayo gardarre aad u aragtaan farta ku fiiqa, sheekadiinu mugdiga ha ka baxdo. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa ugu dambayn doorashooyinkii iscayrsanayay faraha aad ka laabateen iyo go'aankaad ka qaadateen iyo saa dib ugaga joogsateen una caddayseen inay aqbalaadii maanta ama taageeradii maanta la taageeraa cid ay baasiin kusii shubaysa kagana darayso. Waa mahadsantihiin.
Ikhyaarta sharafta leh, oda dhaqameedka ah, goobtan fadhiya quruxda badan oo shirkan sharafta leh soo ajiibay, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka midda ugu qaalisan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, anigu shirka waa furayaa, qayb weyn kuma lihi. Dadkii iska lahaa oo ka hadli lahaa waa iga dambeeyaa, waana joogaan, waana u soo diyaargaroobeen. Marka ugu horeysa, waxaan ummadda Islaamka ah oo Soomaaliyeed oo dal iyo dabadba jirta iyo beesha caalamka oo Muslin iyo Masiixiba leh, waxaan u sheegaynaa: annagu reero nabadeed baana. Annagu laaluush kuma shaqayno, eexna kuma shaqayno, ballanfuryo kuma shaqayno, qof garab saarasho kuma shaqayno. Waxaan ku shaqaynaa cabsi Ilaahay iyo ummaddayada shacabkaa cisigeeda iyo sharafteeda iyo qiimaheeda inaan ilaalino, waxay xaq u leeyihiinna inaan u qaadno ama u tilmaanno. Haddii aanna u qaadi karinna, inaan u tilmaanno meeshii ka jirto. Haddii aan u qaadi karnana, aan u qaadno ee ayaga gaarsiino. Inaan dhexdooda ku majalaanino ma rabno, inaan dhexdooda meeshii aan ka soo qaadnay iyo meel ayagii aan gaarsiisnayn inaan ku isticmaalno ama aan ku qaybino ama aan ku qorshayno ma rabno. Ujeeddadana taas maaha. Amniga deegaanka Galmudug waa lama taabtaan, ballantayadu waa taas. Goobta qof fadhiya iyo goobta qof ka maqanba, ballantayadu waa amniga inaan lama taabtaan yahay. Ciddii ku xadgudubtana aana gacanta ka laaba doonin, indhahana ka qarsan doonin. Annagu xagga iyaga waxaan diyaar u nahay intii aan horeba u ilaali jirnay afar ujibaarkeed inaan ilaalino.
Marka koowaad waxaan rabaa tix yar inaan ku furfurto. Marka labaadna dhaqanka beesha inaan ka hadlo. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan adinku ma ogolidin waxyaale aynaan ogolayn baan rabaa anigu inaan ka hadlo. Hebel hebel baan idinka maqlaa, laakiin hebel meel ka yimid iyo hebel ka daba yimid iyo hebel ka daba yimid oo isku beel ah oo isku degaan ah oo shaararka isu soo siiba oo maalin walba qandaraas cusub soo qaata. Marka inaan beeshii taabto xaq baan u leeyahay iyo degaankii. Adinku laakiin inaadna taaban oo dhowrtaan waa jeceshihiin tiinna, marka adinkaa leh, laakiin tan waa idinkaga duwanahay. Marka saddexaad waxaan rabaa beesha caalamka iyo Villa Soomaaliya inaan wax ka idhaahdo iyo aragtidayda waxa aan ka qabno aniga iyo inta ila midii. Marka ugu dambaysana waxaan rabaa inaan kelimad hal su'aala weydiiyo Qaramo Midoobay waxaa la yidhaahdo United Nation, inaan su'aal weydiiyo, caalamkuna uu noo noqdo dadweynaha caalamku garsoor. Su'aashaa haddii ay ka jawaabto waad ka jawaabteen, hadday ka jawaabayso maya, hadday ka jawaabayso weliba dadweynaha caalamku inay ka jawaabaan. Aan bilowda marka tixdan ku furfuranayaa waxay tahay: wareerkii adduunkaa bartay been laysugu sacabinayo, run sakaraadana waan arkay. Waxay ahayd sida tan: dunidaa ceeb jeclaato, cudur bay xambaarto, xishood li'i cawayso, caqli beenku sheegaha, cilmi beenka sheegaha, caaqii dhawaaqaba waxay ugu codaysaa caalim sare inuu yahay. Runna waa la cayriyey, runna waa la cayriyey, dabeed cudur dilaayaa cawdeeda kala jaray, ciiddaana lagu rogay. Beenuna cirkaa sare caadkaa dushiisiyo xidigaha ku caankaa cirjiirkay la dheeshaa. Caadilow Ilaahow, cabashaannu kuu nahaye codsigeenna noo yeelo, degdeg cadaalad noo qaad, culays oo dhan soo daah, soo ciir balaayoy, masiiboy ka daba curo, hoogow ka daba carar, halaagow cadkaa dayo.
Dhammaan caalamkoo idil ciribgoo Ilaahow oo calaamada ka wada ifi inta xuma codeeya ah. Yaan culimo shaydaan beladoonna caddaystee caasiyey Ilaahay iyo caaqna loo adeegsane, lacagtoo caddaaniyo coodkoo la maaliyo carruur bayaanay korinina, Ilaahow idilkoodba cayrtee. Kuwa diinta collaysta ee caqiidada xalaasha ah cawadoo madow iyo cilalow ku sheegow, cayshkoo idin diidiyo, cunahoo dejin waayiyo, calooshoo qaban weydiyo, cillada idin maage. Kuwa colaadda nala rabee calankeeda ruxayee sida caana lulaayee daaqaaya ciinkow, caga haddaad ku doontaan, carab haddaad ka sheegtaan, caqli haddaad ku diiddaaneed samaha ceel ku tuurtaan, cirifyada adduunyada idilkiin cidleeyoo caadilkaannu barinaye u dhammaada cirib xumo. Haba kala caddaatoo ciirsiba ha weydee, noqo ciidan Ilaahoo cibaarooy maryaha furo. Maalin walba waana la bartilmaameedsadaa, maalin walba waana la bartilmaameedsadaa. Haba kala caddaatoo ciirsiba ha weydee, noqo ciidan Ilaahoo cibaarooy maryaha furo. Dulmi nala ku cayrsado, ciddi nala ku fiiqiyo, haba weyda calaamada calalada ka jeex jeex. Aanu dhowro, aanu dhowro caadkiyo cirka waxaa ka soo da'a, aanu dhowro ciiddiyo calafkii ka soo baxa, aanu dhowro cuqubadu tiiyo carraabo ah kuwa yaga cabbaar fure ay wada caweeyaan. Caalamkii ku diidiyo ciddii aan ku doonayn ka dhoof caafimaadow, cudurow la deris noqo. Caadilkaa Ilaahee, caadilkaa, caadilkaa Ilaahee degaanadiisa caanka ah caynba meel ka dhigaye, ciidda meel ku koobaye, cirka sare ka mariye, carshigana dul saaree, cibradooda gaarkaa cidi aanay garan karin ee caddadaa intaa la eg meelna aan cidlaynine cilmigii ku maamulow yaa casiisulcaliim. Inta dulmi cilaamisa, inta ugu cashiiraa iyo idil cawaankoodu Ilaahow waa cuqubogalayaala. Yaa Allah u dadaji ciqaabaha, yaa Rabbi biismika aljabbaar wa biismika alqahaar. Tixdu waa intaa. Haddaan intaa ka soo gudbo, anigu waxaan baadi goobay aniga iyo kooxdayda ila midkaa oo fagaaradiidyada la yidhaahdo ama xafla hadallada neceb, waxaan baadi goobnay war ma jiraa xeer dhaqanka odhanaya xaqa intaasuu xaq ugu leeyahay dadka? Kuwa dhaqanka noo ahi xaqa ay dadka ku leeyihiin xeer xadidaya, xaqa dadku ku leeyahay xeer xadidaya. Haa, odayaasha, odayaal dhaqameedku ee cayr, ma jiraa xeer xaqooda xadidaya, xeer xaqa lagu leeyahay xadidaya, xeer waxaasaa u bannaan inuu keligii ku tallaabsado odhanaya, xeer odhanaya waxaas kuma tallaabsan karee talu ula soo noqonayaa dhihi kara, xeer odhanaya hadduu tallaabadaa galo ilaa xilligaas ayaa shaqada dhaqan laga joojin karaa, xeer odhanaya hadduu waxaa ku tallaabsado xilka waa laga qaadaya? Anugu intaasaan ku dhaafaya. Haddii intaa la waayo waa inaan dhaqan jirin. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka dhowrka sano hore abaartii dheerayd waad garanaysaan. Imaaraat meel buu hub ka diyaariyey, wiil Saadaq John la yidhaahdaa waday, koox Odowaa oo madax ka yahana halkaanay wadeen. Annagana abaartiiyaa xabadnala kugu daray. Abaartii xuquuqdii aan lahaynna guryaa looga dhisaayo, waana lagu labaliqaya Cadaado. Haddana kooxdii shaarkii inta siibtay ayaa Qoorqoor iyo kooxu wato loo siibe, nin walbaana gadaalu beeshii u gelayaa. Haddaan kaftamana, odaygii Maxamed Madarkicis ahaa inuu soo jeesto lama baahna inaad sii jeedkiisaas xagatinta iyo haaraha ku yaalla odagii aad ka soo tafiiranteena Saleebaan korintiisii ayaa calaamada uga dhigtay. Ilaa iyo maalinkaasna waadna dhibayseen, kama aanan hadlin, idinkumana diidin. Laakiin maanta waxaa naga hadashiiyey meel damboon u sikanaan jirin culimmadii iyo diintii baad maraysaan. Waa hafanaynaa marka intaasaa naga hadashiisay. Naga daaya idin odhan mayno, laakiin soo kordhiya qandaraasyada aan joogsiga lahayn, iska soo kordhiya. Adinkana intaasaan idinku dhaafayaa. Waxaan idin weydiinayaa marka intaan meesha joogto iyo inta daawanaysoo dhan.
Ayaan rabaa inaan su'aal weydiiyo. Shariif Sheekh Axmed ka soo bilow, Xasan Sheekh Maxamuud ku xuji, tan dowladdan hadda joogta ku xuji. Aan marka wax iska weydiinno, bal analyse gareeya, qof walbo baaris iskaa ah sameey. Yaa ii sheegi kara wax ay ku kala duwan yihiin? Magacyadu waa kala duwanaan karaan. Aan idin weydiiya, sideed sagaal ku dhufo. Dadku waxay u isticmaalaan dhowr qaacido. Qof waxuu yidhaha kow, labo, saddex, afar, shan. Kow, labo, saddex laga jaray 80, 72 weeye. Qofna wuxuu soo qaataa sideedda maxaa ka dhiman? Labo. Laba lagu dhuftay sagaal laga jaray 90, 72 weeye. Qof wuxuu yidhaha sagaalka maxaa ka dhiman? Kow lagu dhuftay sideed waa sideed, laga jaray 80, 72. Totalkii qaacidadu isku meelow yimaada, laakiin walba dariiquu soo mara. Magacyadaa u kala duwan, magacyada ayaa u kala duwan, laakiin macnaha iyo soo ururka ugu dambeeyaahay waa hal meel ah. Halkaas waxaad ka dareemi kartaa inay jirto remote garayn la handle garaynayo oo aan meesha ka tegino inay jirto. Anigu beesha caalamka markaad leedihiin, anigu beesha caalamkaabaan tuhunsanahay oon taa ku tuhmayaa. Hadday iga daaweyn karto beesha caalamku, ha iga daaweyso aniga iyo in badan oo ila mida, because inay intaasuba magacuyaal noqdaan, ra-iisul wasaare ku sheeg, madaxweyne ku sheeg, baarlamaan ku sheeg, inay noqdaan oo hal remote oo meesha yaallo oo isku total imanaya. Taasna intaasaan leeyahay. Waan soo gaagaabsanayaa hadalkayga, waan soo gaagaabsanayaa. Waxaan rabaa Qaramo Midoobay, United Nation, dadweynaha adduunku, caalamka oo dhan garsoor bay ka yihiin. Haddii ay fuli weydo su'aashaan weydiinayaana, inay dadweynaha caalamku iiga jawaabaan doonayaa. Waa maxay su'aashaydu? Qaramada Midoobay, United Nation, waxaan weydiinayaa: bini aadmi ku fadhiya bini aadmi ma ka talin karaa bini aadmi? That's my question, that is my question. Must be United Nation or group nation?
Waxaa naga go'aana oo muqadasa nabadda. Waxaan ku baaqaynaa nabad, waxaan rabnaa nabad, waxaan wadi jirnay nabad. Soomaalida waxay tidhaahdaa ceel ma'wiya intay timaad waa markhaati. Waxaa nabaddaas markhaati ka ah Ilaahay iyo ummadda. 8 bilood baa la joogay Dhuusamareeb iyo Guriceel. Waxaa yimid dad dabadda ka yimid oo ajnabi ka yimid. Waxaa yimid dad ajnabiya. Waxaa yimid Muqdisho iyo dowladdii Soomaaliya iyo wax alla wixii danaynaya meesha. Waxaa yimid 11-kii beelood oo meesha inay wax ku dhisata rabtay. Waxaa yimid dadaan intaasoo dhan ahaynoo daawasho u yimid. Markhaati waxay nooga yihiin qof caawa dhihi karta koob shahaa la iiga daadshay Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo meesha aan ka hadlaynaa inuusan jirin. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Haddii majaas la yidhaahna, ummadda joogtayaa iskale. Nabadaasaan weli ku baaqaynaa, ayadaan wadnaa. Wax badanaan ka soo marnay, waa u dhimannay, waa u dhacannay, waa ku jiisownay, wax badan baan ka soo marnay. Inay liicda ma rabno. Nabaddaasaan ku baaqaynaa. Cid walboona jecelay nabadaan ku baaqaynaa, cid walboona necebay nabadaan ku baaqaynaa. Nabadda markaan ku baaqayno, nabadda waxa qalqalinaya oo hadda aan ka cabanayno dowladda Soomaaliya ee federaalka ah ee Dhuusamareeb ayagoon joogin maamulkii joogay oo u yeedhay. Markii uu u yeedhay, waxaanu ku farxaynay waxa aan haysanno inay hore u sii wadaan, annaguna aan ku kaabno intaan haynay. Sidii loo soo dhoweeyaa la ogaa, sidii wax loogu dhiibaa la ogaa, sidii loo barbaariyaa la ogaa, sidii loo buunbuuniyaa la ogaa. Inay hore u sii waddo oo waxyaabaha duruuftuna gaarsiin weyda iyadu ku kaabto, saasaan rabnay. Mana ayan dhicin. Soomaalida waxay ku mahmahdaa sidaan kuugu lisay iguma hambayn. Dowladda Soomaaliya nooguma hambayn, sidaan ku talagalnay nooma noqon, waxaan ka sugaynay kama aynan helin, haddana kama samarsanin.
Wax kasta oo ba'a haddaan dadku kala maarmin dibaa loo saxaa. Waxaan leenahay dowladdu haysa saxdo. Annaga waxaan nahay dadkii loo yimid, waxaan nahay dadkii dowladda codsaday, waxaan nahay dadkii isku wareejiyey, waxaan nahay dadkii u tahniyadeeyey. Waa ayna duluntay, annagu ma dulminaan qabnaa. Haysa saxdo dowladdu. Ayadaa wax dhisatay, wax nooma dhisin. Annaguna in wax naloo dhisaan rabnay, ayadoona ay wax nagu kaabto. Ayadaa wax dhisatay. Waxa ay dhisatay weliba waxaan qabnaa inayan xalaal ku dhisin ee si xooga ku dhisatay. Annaguna dad la xooga maaha. Ma annaan dhimana, waa nool nahay, ma hurdayne, waa soo jeednaa. Weligana waxaanaan qaadan karin ma qaadan, haddana ma qaadan doonno. Dowladdanadana kama maaranno, iyadona nagama maaranto. Hadda hayse saxdo. Weliyaan diyaar u nahay inaan meeshaan ka sii wadna, ka sii wadna inta isa saxdo, waxna ha noo dhisto, waxna ha nala dhisato. Sidaasaan dowladda baaqa ugu jeedinaynaa, sidaasaan ka codsanaynaa, sidaasaan wixii ay bi'day uga istakoonaynaa, ayadaan isku istakaynaynaa. Beesha caalamkana waa ku istakaynaynaa. Beesha caalamka annagu waxaan u naqaanaa garsoorka dadweynaha, oo haddii qola isqabato ismari weydo ku soo dhex baxoo kala xalliya. Annaga iyo dowladda hanala kala xalliyo, beesha caalamku hana kala xallido. Waa naga gar daran tahay dowladda, waana ku dacweynayna, hanala kala xallido. Waxa aan leenahay oo aan ka ilaashanayno ha kala taliyeen. Waxa ay leeyihiin haddaan gacanta la galnana ha nagala taliyeen. Intaasaan beesha caalamkana u gudubsanaynaa, waana baabu dacwo. Annagu ma cabsanayno, ma cargaagtamayno, ma caytamayno. Waxaan haysanaan haysannaa, Ilaahayaan mahad uga dhaqnay, waa kalsoonnahay, nalama jiiri karo. Intaasaan dowladdana u gudbinaynaa, beesha caalamkana u gudubsanaynaa. Waxaan intaa ku sii daraynaa nabadgelyada. Nimanka qalabka sida oo Soomaaliyeed, cid walba ahaada, Soomaaliyaad qalabka u sidaan, cid kale uma sidaan. Cadowga Soomaaliyeedna hal midaa lagu midaysan yahay, waa inuu yahay baalkii la dhihi jiray Shabaab iyo Khawaarij. Cadow kale ma jiro, geedahuna taagan yahay. Hubka aad haydaan iyo naftiinna inaad kula dagaashaan wixii loogu talagalay maahane, wax kale ha ku ridinina. Haddaad ku ridaanna hooyooyinkiinni iyo ilmihiinniyaa dib dambe ugu soo laabateen. Waana idiin ducaynaynaa, waana iskin garab taagaynaa, waana ku mahadsan tihiin, waana aad ahaa jirteen, sidiinni ahaada. Waxaana ictiqaadinaynaa haddii adinku aad dad xuntihiin hadda ka hor in magaaladanu guba laheed, laakiin waxaan ictiqaadinaynaa Ilaahay daraaddiis iyo adinka inay nabadda weli ay ku tahay. Aadaan idinku bogaadinaynaa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed ee jooga. Waxaan intaa ku sii daraynaa culamaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudugba isku xambaarsan ee waxaan ogaa soo maray ee hadda weli baaqi ku ah. Wax aad wanaagaho aad gasheen Ilaahayna waydinku ogyahay, ummadda Islaamkana waydinku ogtahay, caalamkuna waydinku ogyahay. Dulqaata, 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 Ilaahayna barya. Soomaali waxaa isu keeni kara dulqaad iyo Ilaah bari iyo in mar walbaba wixii xun laga fogaado. Xumaanna idin ictiqaadimayno, mana aad samaydaan. Wixii adinku aad ahaydana wax lagu gaarayaa. Waxaan idinka codsanaynaa dulqaadka inaad badidaan, Soomaalina isu doontaan, Galmudugna isu doontaan. Wax alle wixii naga hallaabana dadka aad mushaawiro gelidaan. Sidaasaan idin leenaha. Ugaaskanaga waxaan ku soo gebangabaynayaa, ugaasow hana kala qarin. Waa beeshaadii waxa meel walba ku shire o raggii horaa ku yidhi gogol inta dhigtid weyn oo isugu keentid beesha aad ka dhalatay, ha wada hadleen, waxay kala difaacayaan iyo waxay isu diidayaan adigu dhegayso, annaguna aan is aragno, yaanaan annaguna iskala qarin, adiguna hana kala qarin. Gogol guud noo dhig, saasaan kaa codsanaynaa. Wax aan maanta waafaqsannahay oo kulligan aan xambaarsanay adigaa ka jira. Intaasna waxaan leeyahay ugaaska, intaasna waxaan leeyahay beesha Cayr, ragga Cayrka oo kale oo meelaha kale ku shiraaya, adinkii annagu waxba kalama ahin. In Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo beesha Cayr meeshay joogta la gubaana xal keenime. Aan isu nimaadnayna oggolaada, annaguna wadin oggolaanayna.
Beesha Cayroo halkan fadhisoo boqoradeedu dhex fadhiyaan waxay ku baaqaysaa nabad. Nabadda Galmudug waa muqadis, ogaada. Beesha caalamkaan u sheegaynaa, dowladda federaalkaan u sheegaynaa, AMISOM oo dhan baan u sheegaynaa. Nabadda Galmudug waa lama taabtaan, waa muqadis. Qofkii taabtaana mas-uuliyadda isagaa qaadahaya. Waa qodob. Ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed oo Galmudug waxaan ugu baaqayaa.
Waxaa laydiin tababaray kooxaha nabaddiidkaa inaad la dagaashaan. Waxaan idinka codsanaynaa hooyadiin, walaashiin, habaryartiin, eeddadiin, sodohdiin, aabbihiin inaan laydiin adeegsan. Hadda ka hor laydiinma adeegsana, hadda ka bacdi inaan laydiin adeegsan. Gabdhaha maalinood qoraxda ku go'ay oo Gurceel ka soo baxa oo dhex loo fadhiistay ma ahanaan isleeyahay ciidamadii Galmudug. Waa gabdhihii sida uu sheegay nabadoonku baatiga idiin jeexi jira, baraxana idinka daba qaadi jiray. Waxaan idin leeyahay oon cod dheer ku leeyahay, yaan laydiin adeegsan oo waddadii Shabaabka u geli jiray gurmadka Gurceel ha gelinina. Intaas baan leeyahay ciidankana. Beesha caalamka waxaan leeyahay, wuxuu yidhi awowgay Nuure, run rabbi leh iyo beenrayadlahan kala ogaanaa.
Waxaan doonayaa awalan odayaashii hore iga horreeyey wixii ay ka hadleen waaba ka hadleenoo hadda hamba ma ii reebin. Ayakoon hamba ii reebina waxaan rabaa waxaa caqligayga ku soo dhacdhacaya inaan wax ka iraahdo. Waxaan leeyahay horta innaga odayaal ahaan, culummo ahaan, dhallinyaro ahaan, aqoon-yahan ahaan waa nala itixaamayaa. Adduunyada dhanaana itixaanka ka samaysana, itixaanka dulqaad aan u yeelanno, aan dul qaadanno. Horta taas waa mid nafteydii naftiinnaba aan kula dardaarmayo. Itixaan bani aadamka la itixaamo baa nala itixaamay. Itixaankaas intaan anigu garaadsaday habba meeluu soo joogay. Waxaan ognahay gobolkan nimanaa ku soo duulay. Nimankii ku soo duulaa Al-Shabaab dhibaato badan ay ka geysteen. Culamaudiinkaana baraarujiyey, waxay nagu baraarujiyeen cadowga Al-Shabaab ee gobolkan ku soo duulay inaan iska dulqaadno. Markii horena si farsamaysan nagu soo galay niman la baxay Midowgii Maxaakiimta la yidhaahdo, aayahoodiiyo abtiriskooduna meeshay galeen la yaqaanaa noo yimid. Shaarkii sidii u wateen iyo shaarkii waxay ku wareejiyeen niman la yidhaahdo Al-Shabaab ay u beddesheen. Waxay ka geysteen gobolkan wax qarsoon maahayn. Muddo oon gaarayda 5 sano ayaa nimankaasaan uga xoroobi lahayn ku sii jeednay. Markaan nimankaas iska xoraynaynana dowladdii markaa jirtay dhabarka unbay iyo lugahay nagu dheganeed, dhabarkana qayaniyo nooga dheganeed, lugahana waa nagu dheganeed. Wax taageeraa iyo wax taakulayna cadowgaas Soomaaliya ku ah, cadowga annaka qaas nagu ahayn, innaguna ayakoo ku fidaya Soomaaliya qaybaheedii kale aan ishortaagga ku samayno, bacadcelinta u noqonnay, oon aaminsannahay gobollada saakay aysan gaarin, ama ha noqoto dowladda federaalka Itoobiya ama dadka deriskaah Soomaaliya, qaybaha nala deriskaa, waxay ku badbaadeen ishortaaggii aan ishortaagnay. Waa la ogaay. Dowlad dhaqaale ugama aanan helin, jaaliyad dhaqaale ugama aanan helin, wax nagu taakuleeyey ma jiraan. Qori tobola iyo rasaasi aan maaragtay macbilno, aan rasaasta macbilnaan iskaga xorayn. Macbil nimanka yaqaano fuuqaaqa meel laga soo qaaday, afafna meelaha laga soo qaaday, inta la isku xarayo taraq iyo wax lagu macbilaa la dhihi jiray, ha lagu maaragtay dagaalamo. Dhibkaasaan ka soo marnay nimankaa iska xorayntoodii. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Meeshaan waxaa noogu yimid dowladdii dowladdan ka horreeyday, rag ka socdo wufuuda nabadgelyo, ayakoo lugaynaya laamiga isku sawireen, dhib kama jirin. Tan haddeer noo timidaan ku soo dhoweynay mar labaad, ayakoo lugaynaya 6 saacoo habeennimo. Xasan Cali Khayre waxuu ilmalaadhuu kula dheelay magaalada fagaaraheeda la ogsoon yahay. Ilma dhaadhuu dheelaa u yimid kula dheelay, waan ogsoonnahay. Sidii nolo ku soo galay si ka bedelanaan aragnay. Waxaa naga dhawaajinaya sidii nolo ku soo galoon dowladda ku soo dhaweynay si ka bedelan baan aragnay. Waxaan leenahay dad indhahooda wax arkaanna waa nahay, dad aqleenana waa nahay. Dowladda federaalka waxaan leenahay sidaan inku soo dhoweynay inkuma aanan aragay, dib isugu noqda. Dowladda federaalka baaqaasan u diraynaa, saan inku soo dhoweynay iyo sidaan idinka rabnay si ka bedelanaad la timaadeene, dowladda federaalka ay gadaal isugu noqo. Waxaan dhihi lahay, baaq yar u diri lahay xildhibaanada dowladda federaalka ugu matala beeshaan Cayree halkan joogta. Qayb waa aragno, waxay ku soo duuleen dadkii hambada ahaayee ka haray Al-Shabaab. Qaybtii kale aaway?
Aqoon-yahanadii gobolkan u dhasho, beesha halkan fadhida u dhashay, qayb waa aragno, waxay ku soo duuleen hambadii ka hartay Al-Shabaab iyo agoomihii. Aqoon-yahanadii kale aawe? Waxaan leenahay intaas u dhaafi maa nimankaas xildhibaanada ka ku soo duulay gobolkan mooyaane, intii kale waxaan leenahay ka damqadeen dhibka lagu haayo dadkoodii shacabka ahay. Waxaan leenahay odayaal waxaa jira inta ka soo tegay Xamar aan dareemayno dhib u soo raray dadka shacabka ee halkan degan. Maalinkii Al-Shabaab lala diriirayo waddankaa laga xoreeyahayana ma aysan imaan, abad ma aysan imaan. Nooma aadnan keenin nabadgelya, dhibkaad noo keenteen waa aragnay. Odayaal, waa idin jeednaa, naga joogaan idin leenahay. Waxaan idin leenahay bahya boqor, meeshaan waxaa u ah guddoon, waxaa u ah beeshaan Cayr Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur. Qof kaloon u aqoonsannahay ma jiro, mana ka aqbalayno qof kale saxiixiisa inuu ku dilo ama inuu kugu soo dulo, ma aqbalayno. Waxaa gobolkan dadka deganoo Cayr saxiixa u ah, guddoon u ah, boqor u ah Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur. Ugaas Xasan, waxaan ku leenahay hurdada ka kac, waa aad hurudaa. Inta niman kuugu yimaadaanoo laab kaa soo galaan yayse ku dhihin waxaan matalnaa beesha Cayr, yayse niman qaasay ku dhihin. Cadaaladda u soo noqo, Ugaas Xasan, saasaan ugaaska ugu baaqaynaa. Waxaan leenahay wiilasha dhallinyarada ah ee aan ogsoonnahay ku dhaawacmay Al-Shabaabka xorayntiisa gobolkan ee tuutaha dawladdu u geliday, maalintaad cadowga ka xoraynayseen baahi yaad ku xoraynayseen. Hooyooyinkii iyo gabdhihii walaalihiinahay ee idinka daba siday baraxa iyo biyaha, tuutaha dawladdu idin gelidiyeysan idinkugu adeegsanee dadkii shalay biyaha iyo baraxa inka daba waday ood ku qanacsanaydeen oo raalliga ku ahaydeen, yaan la xasuuq, yaan la inkula talin, ma yeeli doontaane, yaan la inka dhaadhicinin dadkiinnii shacabka iyo hooyooyinka ahay oo dahabka idin furayey oo baatigooda dhiigga inkaga duubayey. Xasuuqa inta laynkula taliya ha qaadanina idin leena, waa idinkaga digaynaa. Yaan dowladdu idinka gadin dadkii shacabkaayo noocaas ahaaye cadowgu u ahay Al-Shabaab oo baatiga idinku duubayey oo qaar ka miduhu ku dhaawacmeen ood og tihiin, qaarna ku shahiideen, yaan laynka gadin. Cadow ayuu ku soo duulay, yaan laynka gadin. Waxaan idin leenahay wiilashannadiyow, waa dalkii aad u soo dhimateen, u dhaawacanteen, maanta ha isbedelinina, isbedeliba ma yidaane. Wiilashana intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay beesha caalamka ugu dambaystii, beesha caalamka innagu waxdheheeda iyo waxdheefkeeda dhagahan ka maqalnaayo, dhaayaha weli kama aanan arag. Dowladda federaalka waxaanu maqlay meeshaan caburin iyo jahawareer iyo dhibay la timid. Waxaan isleenahay beesha caalamku inay ka hadasho oo dhibaatada gobolkan lagu haayo inay ka hadasho xaq waa u leeyihiin, waa garsoor. Waxaan leenahay beesha caalamka ahay, danta aad ka leedihiin gobolkan waan ogsoonnahay. Laba ninoo mataanaaha hal ku murmay, murankaas waxaa dhalay hal madeex la dhaho miyi iyo magaalo manficeedu gaarow. Hasha anaa maalaa ee murankaaga iga daa iyo hasha anaa maalaa ee murankaaga iga daa. Gobolkaanu waana deeqaa haddii beesha caalamku ay dan qaasa ka leedahay, waana deeqaa haddii dowladda federaalka dan qaasa ka leedahayna, waana deeqaa. Si nabadgelye ah oon dhibaata uga dhicin khayraadka ku jira aan u wada raadsanno. Waa dareemaynaa hadda danta laga leeyahay gobolkan, waa dareemaynaa. Beesha caalamka waxaan leenahay khayraadku yuusan idiin muuqane, khayraadka dadaa u soo dhintay, u dhiigbaxa iska leh, kala tashada dadka iskale khayraadka, kala tashada dadka aqoonta iyo khibradda u leh taariikhda gobolkan dadka u leh kala tashada. Dadaan taariikh u lahayn ha kala tashanina beesha caalamka. Sidaasaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Wixii aan gefay haddii garaadkaygaa iska leh. Waxaa soo haray gobolkan markii laga reebo 5 4 sano, markii laga reebo gobolkan 4 sano markii laga reebo nabadgelyow ahaa. Nabadda gobolkan dadka beesha degtoo Cayr waxaan ku baaqaynaa nabaddu waa muqadas.